Nin baa ii sheekeeyeyoo wuxuu yidhi xaaskaygaa qur-aan igu ag akhriyeysay cod aada u qurux badan, dabadeedna sidaan u dhegaysanayey een dhegtaana u raaricinayey ayaa waxay soo gaadhay buu yidhi fankixu maa taaba lakum min annisaa'i mathna. Way aamustay buu yidhi, hoos bay ka akhriday, hoos bay ka akhriday buu yidhi. Waa caqabad runtii jirta. Dumarka haddii raggoodu ay ku filan yihiin dhaqmaatin ahaan iyo dheef ahaan iyo markaasi dhaqasho ahaan ay ku filan yihiin, guuriga iyo guurka xalaala iyo walaalaheed, arrinkaasi waxaa laga yaabaa inuu cuslaado oo iyaga agtooda ay waxyaabo kale akhristaan, laakiin sharciga Ilaahay iyo wixii Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada xabiibka Moxamed sala allahu alayh wasalam ku qoran dee kaga indhaqarsan mayno xaqiiqadaas. Waxaa ka mid a caqabadaha dadka guursanayoon la saacidin oo qofku isaga iyo keligii ay tahay. Berigii hore dhaqan ahaan Soomaalida waa la iskaalayn jiray marka miyiga la joogo, soo sidaa may ahayn, kaalaa jiri jirtay. Laakiin iminka isaga ayaa loo soo feedhaa, loo soo faraxashaayoo la idhaha keen xoolo. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam xadiidka Abaa Hurayra uu wariyey ee xasanka waxa uu leeyahay halaaatun xaqun cala Allaahi cawnuhum, Ilaahay baa u gargaaraya saddex: almujaahidu fii sabiili illah, waalmukaatibu aladii yuriidu aladaa, waannaakixu aladii yuriidu alcafaaf. Qofka muxuu hayay Ilaahay jidkiisa u dagaalamaya iyo addoonka xoolo lagu xidhay ee la yidhi maanta intaa bixi xor baad noqonaysaaye, in loo gargaaro oo innaguna aynu kaalmayno, iyo qofka guursanaya ee doonaya in uu dhowrsado oo uu xaaraan ka dhowrsado.